Kalamaaney, in hablaha la doono aqal dahyo weyn iyo dudo lagu aroosoo durbaan sacabla loo tumo, dahabbaabay noqon layd waxse loogu dawgalay. Ditooraysa maaliya intay dabaqyo leedahay gaari yaroo u soo degay kugu daadahayso aan kharash badoonayn. Dumarkii hablaha wacan qaar diidan baa jira oo loogu dawgalay. In wadaad duceeyo daliilkii qur-aanka iyo diinka laga dhegaysto isaga laga dambeeyo, dahabbaabay noqon layd waxse loogu dawgalay. Dastuuryada la daabaco diiwaanka laga dhigo dowladuhu sameeyeen, diinka iyo qur-aankii qaar diidan baa jira oo loogu dawgalay. Darmaan ugu fagaaraha inay soo durduriso damaanshaadka heesaha dun xariira lagu xidho, dahab baabay noqon layd waxse loogu dawgalay. Dameer gaari jiidoo suuqa degagafleeyo afar dawr markuu galo lacagaha dulsaarkaa kun dushiisa laga helo, darmaantiiyo fardaha wacan qaar diidan baa jira oo loogu dawgalay.
Abwaan Bashiir Fareeyo, waxaan maqli jiray markii aan ku doortay dugsiyaan ku mooday adoon diirnaxaynin waa taadi diide.
Waa runtaayo, darmaan ugu fagaaraha, darmaan ugub fagaaraha waxay soo durduriso damaanshaadka heesaha dur xariira lagu xidho, dahab baabay noqon waxse loogu dawgalay.
Durdurkii markuu gudhay daqsiinkii la sahansaday dabayluhu ku qaadeen dibu noqo haddaad tidhi ku dulqaadan maahaye haygu daalini samire.
War kalamaan maanta odayaal jacayl ku raamugay ayaa iskugu yimid.
War kalamaanay, war ma haysiine, jacayl iyo heesana looma jooge.
Maxaa jira haddii hees loo joogin cawaad maa loo joogaa?
War bini aadanaan la hadlayay warka iga dhex geline. Madaxdii dalku waxay isugu tegayaanaa la yidhi Baydhabo.
Wah, madaxtooyadii meelin guuriyey.
War madeeyu taasi maray ku soo martay waana ka faa'iidaysan weydee. Saacadaha soo socda shiraa uga furmayaa la yidhi madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka.
Waar walla weynay, Mujaahid Muuse Bixi shirka Baydhabo ma ka soo qaybgelaya?
War waxba laydinma sheegi karee, shirku markuu furmaa idinkaga sheekaynaya.
War adugu ma madaxda maamul goboleedyadaad ka mid tahay?
War Baydhow walintoon mu koo shiidin dhidheeli kubadda lugta leeraay naftiya meelele kugobadohay.
Walle tanaaba ka daran. War madayow, shirka Baydhabo lugtaa laysqabanayaa miyaad tidhi?
Aryaadhaha Baydhabo waraa ka jiree, waa lagu dheedheelaa miyaa la yidhi? Kookoodaase koo kale la kookoodaase adheedheelaase lan kale la dheedheelaase aan maqli jira.
War guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Cali Shiino oo waayahan kursiga lagula dheganaa laakiin FIFA ay tiri laguma dhegi karo, Baydhabaa lagu qabanayaa buu yidhi cayaaraha maamul goboleedyada. Dheedheesha mada idiin sheegayaana waa intaas.
Beryahay hadalka qaada miyaad bilid ka dhaaftaa dhulka kale u badantay Baydhabo ma gaarta yadheegi jari.
Aryaamadeeyo, waxaa kaloo la yidhi bardihii ku yiil ishaa Baydhabo intuu guniya baar baxay caleemuu ballaarteen baxar saaf lamoodiyey.
Abdulo aan hel walinton moo shiidi berdigaada sheegaas aman dheera gambere ka teegani ili Baydhow ada goradaasayna dameera dhaansado hayta.
Warkaamaana war ma haysaane, tiirka saaka waxaa la geeyey laba sargaal oo ciidanka xoogga dalka ka mid ah iyo nin sargaal ciidankaa iyo dhakhtarba sheegan jiray.
Doctor Fanaxa.
War atoorayaashaas waxaa la kala dhihi jiray Biyamaalow iyo Jeego iyo Fanax. Shabaab bayna la shaqayn jireen baa la yidhi. Labada sargaalna waxaa la sheegay qaraxyo iyo weerarro inay fududayn jireen. Fanaxna asagaa amiir culus ahaa.
Lamadan kale usmaa hoday marka.
Wareeridda nabad sugiddu deganaayo warka naga dhegayso. Isagoo labisanna maxkamadda xukuntay buu tegi jiraa la yidhi. Dhakhtar dhimirka daaweeyena waa ahaa baa la yidhi. Waxayse igu darnayd markii la yidhi idaacadda Kulmiye ii dhehtiisaha ka bixi jirtay.
Warna miyaa howaal meel biyaali hunguri jeeyaa dheegi jiray kulmi iyaali hunguri meel walba kiride.
War warkaa naga dhex gelinine, saddexdaba subaxnimaa lagu yaaca.
Miyaa ka dhacday?
Waxaan maqli jiray samadiidow dabin baa kuu dhigan lagugu dili doono.
Kalamaane, anigu waxaan maqli jiray darmaan orodka jeceley maxaad ayar soco diiday sanga gulufkaada iyo maxaad ubatada raacday awaaraha adoo yaal maxaa ogo ku soo sheegay markhaatiga la iibshow maxaad ex ka tegi weyday oo abid wax kuu daran hunguri ku oggolaysiiyey af wax cunay xishoodkii maxaa lagu ilaaseeg inantii la dhalayey maxaa lagu ammaanaya arooskaaga wiil jecel muxuu kugu agmeeraystay adoon lagu aqoonin maxaa aragnay ruuxaagaan maqli jira.
Duqa duqa ma lagu haayaa ya dheegi jari.
War odayga ma jacayl baa ku gaamuray?
Hadda ka hore waxaan idhi yaaba yaabay maxaan kaa yaaba aniga kula yaabay duqa jacaylkaa kaa yaabay.
Ciradiyo jacaylkii kala caganaan jiray duqaacaawa labadaba la cawaysinaaye.
Oo miinan maqal kalamaanay, jacaylka waa idinka la yaabaya naf jacayl xambaarsaday xakaar looma celiyo mar waliba xusuusba xidid loo jaraayo xudunta iyo beerka xub laga dilaashay.
War Bashiir Farayow, Maraykanka.
Waxa kaa soo celiyey ma jacaylba?
War duqa waxaa la yidhi soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada.
Wareedhaha miyaadnaan ogayn qofaan dhiman jacayl kama dhammaado?
Aabbaha baa tirin jira aabbaha.
Jacayl oday galay ma fududaan karaaye yadheegi jari.
War anigu waxaan la yaabay Caliyare wuxuu yidhi Doctor Fanax ma iyadoon qaraxyadii Balweyne wax laga weydiin oo dilkii Aaminihii Ikraan aan laga waraysan ayaa inta la xukumay layska toogtay. Marka aniga waxaan la yaabanahay wuu kamaa wax ka og.
War anugu waxaan kaloo la yaabanahay Fanax guriga nabad sugidda hortiisaa markuu deganaa Fahad waxa laga weydiiyey Caliyare muxuu dhihi waayey.
War afhayeenka Nabad iyo Nolol Faarax Geylan hadda ka hor wuxuu yidhi ninkaas waa la sii daayey, Mahad Salaadaana ka dambeeyey in la sii daayo. Xogo hoosena waxay sheegayaan markuu sidaa dhahayey inay ka shaqaynayeen ninkaas sida uu fakan lahaa. Warbixin beenaa la siiyo waa fakadayna lagu yidhi, xogaa qarashana laga duubtay.
Ama ayaawiye nabad iyo nolol weli ma joogaan, ma nool yihiin?
Inay nool yihiin iyo in kale idaacadda sheegtay ha la weydiiyo.
War calaa kulli xaal saddexda sargaala tiirka la geeyey nin walba xogtiisa iyadoo duuban baa la hayaa. Xantuna waxay sheegaysaa rag badan oo boorka isku qarinaya waxay la qabteen in la sheegay, waxaana laga baqayaa hayaay hebel masaasuu ahaa inay ka dhacdo.
War hore waxaa loo yidhi luuqluuq marow laazim laamigaas imaaha.
Aga tegin abbo, waxaa la yidhi muufa jijibi canjeera aquusatee.
Wargooyin Khadar iyo Turkigaba haddaanan soo dhaafin maxaa naloo sheegayaa?
Waxaa la yidhi dooli boodboodkiis mukulaal dhirifkeed waaye.
Waxaa kaloo la dhahay bulac dawagoosmadiis ilmana dheeshood usuna dhimashadiis.
Naw waar wallaweyna intaan garanayo way dhaaftay.
War orodoo ha nugu qaylina reerahageed.
Kan shimee ugu dambaysi.
Waar annaga ha nugu buuqin oro dadkaageed.
Ninba maalintiis leh ma oho wadaayo.
Ka joog adiga maahe.
Aankaa la'aanka.
Ma fahmin.
War kalamaanay dadka beenta qoree social mediaha ku shaaciya nin la yaabay wuxuu yidhi shaashadaha qaar been ku shubasiina shaacinaya oo shax dulmiya intay soo qoraan shaabadna u raacsha oo shaki abuuriyo fidnoo bale ka sheekeeya shaaxana ka tegey oo xumaan shaararka u siibtay shayddaanka waa badan yihiin dad u shaqeeyaaye shibbaase u dambaysiiya wallee inay shallaayaan.
Yaa akhay lama goolda reebeediya tahay wax ma fahmaysa kowdhe nimankan fuyuus raadis waaye.
Fuyuus ah yaa la qarxinayaa.
Sharuura lakaariniyow.
War dadkaani waxay rabaan daawashada beenta inay lacag ku helaan.
War ad wax ma kasays dadka maxay rabaan ma kasee like iyo commentin loogu daro.
Abuu subscribe aan loo saarin.
Waar lacagtaydi xaggaan u doontaa?
Aryaadhaha Samigay Cabdulle wuxuu yidhi how badi bila maqneedaya labaafihayay beryahan, badi bila maqneedaya labaafihayay beryahan.
Reer kalemaana war ma haysiine baarlamaanka Jabaan waxaa la yidhi xildhibaan yuutubar noqday aa xilkii xildhibaannimo laga ceyriyey.
Xildhibaanka maxaa lagu maagaa iska kharaabtee?
Warwarka annaa khasine xildhibaanka waxaa lagu soo eedeeyey anshaxumo. Marka labaadna habeenkii dhafaraa diliyaa la yidhi, subaxiina teemka shaqada waa kajiifa. Marka waxaan la yaawi Jabaan oo diin haysanin waxa ay diideen dadka shaqada ka dhigahaayo.
Haa, haddaan gartay. Maalin kasta waxaan maqlaa kooramkiiya buuxsami waayo xildhibaanadiiya kala maqan ilaa habeenkii YouTube ku dhafraan.
Qaar baa TikTok leh.
Facebookna waa kaaga horreeyaan.
Waar Twitterka ma faaruqiyaan.
Maantoo kalena madaxa na furan yaleyna.
Cawadoo kalena soo jeedkaa na furan ka dambaysi.
War kalamaanay war ma haysiine deegaanka Gubadley oo markii ugu horraysay loo oggolaaday inay cayaaraha degmooyinka gobolka Banaadir ka qayb gasho fiinalay fadhidaaha la yidhi. Shingaani iyo Wardhigley tii soo baxday inay sugaysaabaa la yidhi.
Warwarta nabadda dheh.
War markaad dhalata weeye naga joog. Laakiin garoonka waxaa la yidhi arrin yaab laha shala ka dhacday. Waxaana la yidhi shalay garoonka baabuur tiknikaa lagu arkayey weliba orodkooda la yaabo xawaaraynaya.
War ma daawadayaashay ka mid ahaayeen mase ciyaartooyda?
Kaale ciyaar ciyaara laysku ogaya cabsi cabsi miya?
Amay uuka meelaha ka baarbaarayeen.
War haddii kooxdooda laga badiyo kooxda kale inay dab saaraan miyay rabeen?
War guulguul ma taqaaniine dagaal bilaawiisa waay.
Kalamaanay garoon teknika ka qayb gasho baroon baa ka qayb galay baa noogu dambeeyey. Ma tii labaad ba?
Wargooyin hadda ka hor waxaa la yidhi ciyaartooy u ciyaaraysa gobolka Mudug toorriyey soo xidheen.
War majeelaana Jaamac Gaalkacyood baa kuu sheegay.
Ainabin.
Maxaa jira arbitarahba boosh iyo qori ma wadanino?
Dagaal gandahadow ka dhashaa yeereena.
Waanagana fafadhina kalamaanay hanaxwanina naga xishooda.
Waan wallaweynay warkii hore war soo dhaaf. Dowladdii Somaliland ee qaranka ahayd ee ogeydeen malmaluuqiinni iyo qabyo qoraalkiinni oo kalaa soo dhex galay. Iminkana garaadadii Sool iyo qarankii Somaliland ayaa Addisababa shir loogu qabanayaa.
War waaqwaaqlow qarankiima sidaasaa u dambaysay?
Waar hagdegdegina warka naga faragelin baa ka dambaysa baa la yidhi.
Arrinkan.
Waaqwaaqlow, Shiinihii Taiwan aa ka aqoonsateen aanii haystaa.
Waan adeerde, hadday Imaaraadku carruurtu caanaha noo siiyaaye faraha kala baxa.
Warawowood lagub war ma haysaana, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi war culus baa ka soo baxay.
Kow, ma iscasilay?
War wixii waanwaanihi iyo xalba waan oggolahay buu yidhi. Faragelin shisheeyena way nugu dhex jirtaa buu yidhi. Xisbiyaduna doorashaha u diyaargaroobeen buu yidhi. Edda warkiisa markii laysku wada geeyo wax badan iskama beddelin.
Agaa un baad haysaa saadayd, war culus baa ka soo baxay.
Waryawaaqlow, markiid ku xanaaqaysid Usmaan la taliyo ee Muuse Bixi.
Waryaa, qofkii dadka dila waa la
Hayaay.